Ayadoo curyaantay ayaa maanta Muqdisho la keenay. Libiya ayay ku curyaantay. Gaajo, dil iyo silac iyo jirkii dhibaato loo geystay darteed ayay curyaantay. Markaa marka horeysay ayaa wiil sidaan oo kale curyaamo loo keenay Muqdisho. Wasiir Fiqi shaqo wanaagsan ayuu qabtay, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Dhalinyaro badan oo dumar iyo rag isugu jira ayaa maanta Muqdisho la keenay. Gabadha ayaa curyaan ah oo aad aad ugu naxay. Wiil ayaa kasii horeeyey oo asana sidoo kale asana curyaamay, jirdil fara badan loo geystaa iyo cuno la'aan. Qofka duu cunada laga xiray bil, fitamiin la'aan darteed ayay curyaan u noqdaa. Gabadhaas ayaa maanta curyaantay, ayadoo curyaan ku socotay weli ayaa la keenay Muqdisho. Wasiir Fiqi shaqo wanaagsan ayuu qabtay, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Dowladda Soomaaliya Fiqi shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Maalinta uu xilka qabtay, wasiirka arrimaha gudaha dibadda qabtay, ilaa inta dhexeysa dhalinyaro badan ayuu Muqdisho keenay oo ku silacsanaya Tanzania, Afrikadan iyo Libiya iyo wadamo Yurub oo xabsi ku jireen. Gabadha horta ka muuqata way curyaantay. Allahu akbar. I'm sorry, adaa xuma. Nafaqa darro iyo jirdil xooggan loo geystay darteed ayay lugaheedii u weysay oo xubnihii ayaa maaragtay naafoobeen oo maanta mustaqbal ayay lahayd. Shalay ayadoo wax wanaagsan oo lugaheeda qabta ayay Muqdisho ka duushay. Maantana waxaa loola keenay iyadoo curyaantay. Waxay isdhehaysay nolosha ku jirta oo Muqdisho mid ka sareysa, waalidiinta iyo walaalaha nolol fiican gelin, laakiin khatartii ayaa qabatay oo jirdil iyo cuno la'aan, nafaqa darro ayaa darteed ee lugaheedii xibnaheedii lixlixaatay mid kamid u weysay. Oo lugaha waa qaali, qofda lugaha beelo waa fadhiid oo ma socon karo, maanta wax ma qabsan karo. Soomaalida dhallinyaradeenii markas waa laga baraarujiyaa, war tahriibkan ka carara. Kuwa kasii horreysay waxaa la keenay indhaha arag yar la keenay. Isbuucankii ka horreeyay wiil naafaa la keena asagoo dhalinyaraha boodayo, shanta bood ku jiro, aaday Libiya lagu qabtay. Dadka Libiya jooga Islaam laguma sheegi karo, waa Yuhuud. Dadka iska garaacayaan usha tirada badan qofka lagu garaacayo, weliba bir isku garaaca. Birtaas qofkaas neerba ayaa go'ayo, qofka xibnaha wato toos baxaya, haddana raashiin afka lagu geli maayo. Aad baa ugu xumahay maanta gabadhaasi ilinta iyo cisho weyse. Mar Allah markii eelboor kasoo degtay ilinta cisho weysay oo way qoyrootay. Maanta ilinta cisho weysay oo adduunkii dhammaa maanta waxaa hadalayaa gabadha sawirkan ayay ilmeynaysa, weliba calanka Soomaaliya isku qarinayso. Wasiir Fiqi Ilaahay ha ka ajarsiiyo, shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Dhalinyaro badan ayuu bishaan gudaheeda lix mar ayuu dhalinyaro keenay oo xaalado kala duwan oo dhibaato ay ku jireen. Wiil ka horreeyey saas kale ayuu curyaamay. Halka dadka Liibi joogane Islaam laguma sheegi karo, waa Yuhuud. Qaarkood Soomaali ayaa ku jirta la sheegaya nimanka magafayaasha. Waa midda anaa alla yaabay, Soomaalidii ayaa saa isku galaysa. Bal fiiri, kan Xamar kaawadaayo iyo kan kaawadaayo Boosaaso iyo kan gobol kaawadaayo waa Soomaali. Kuwa halkaa joogna waa Soomaali, wakiil ayuu yihiin. Halkaas dadka lagu garaaca 24 saac, ulsaa lagu wado oo raashin cunayna, biyo lagu siina qofka neerbaha, qofka xibnaha dhacaya. Gabadhaani qoobka ka garaaceen, khalaas, way curyaantay. Maanta Ilaahay ayaa saas ka dhigay oo maanta fadhiid ayay noqotay. Aad bay u xanuun badantay, wallaahi billahi tallah, waa taariikh xumo. Markii bixiysa ee ka bixisa Soomaaliya mis dhihin maanta sidaa adoo aad soo laaban doontaa, nolosha waalidka iyo nolosha waxaa ka bedeli doontaa ayaa niyaddeeda ku jirta, laakiin qadar Ilaahay qabatay. Dadka Liibi jooga Ilaahay amarkiis meel xun Ilaah ka bixiy. Dadkaas ummadda waa dhibeen. Dhalinyaro badan ayuu curyaana, indhihii zam dheerabaan oo indho la'aan ah ayay keeneen. Darad ayay ahayd kuwa indhaha aragga xataa shacshaco jira ayaa la keenay. Maxay tahay waxaas? Waa nafaqa darro, raashin lagu simaayo, every dayna waa lagu garaaca. Bal fiiri gabadhaas walaasheena, aa u duceyno Ilaahay Rabbi Raxmaan inuu maaragtay lugaheeda uto Ilaahay uu isaajiyo, aa u duceyno. Aad baa wuxuu muuqaalka sheergareeya. Dhalinyarada maalin walba tahriib ku baaba'aysa, Ilaahay ka cabsada, tahriib faraha ka qaad. War tahriibka ka leexda, tahriibka waa lagu baaba'aa mar walba. Waa aragtay dadka waa curyaamaan, dad curyaama ayaa la keenay. Wiilaa ka horreeyay curyaan la keenay, weli ku socda. Maantana gabar ayaa arkaynaa. War caloosha mina xanuunta miyaa? Iska dhaafa tahriibka. Dadka u socotiin wadada Yuhuuda oo cadowga xaasidina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon. War muuqaalka sheergareeya, wasiir Fiqine aa loo duceeyo.